Ururka ay ku midaysan yihiin macallimiinta dalka Kenya ayaa waxay ku hanjabeen in macallimiinta ka howlgala waqooyi bari ee ka soo jeeda gobollada kale ee dalkaasi laga soo daadgurayn doono halkaasi. Sababta ayaa waxay ku sheegeen ururkani ay ku midaysan yihiin macallimiinta waddanka Kenya amni darro ka jirta deegaanadaasi. Bayaankani ka soo baxay ururkaasi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalin uun kadib markii saddex macallin lagu dilay deegaanka Kamuuda ee dhaca duleedka magaalada Geerisa. Ururkani ay ku midaysan yihiin macallimiinta waddanka Kenya ayaa waxay sheegeen in tallaabadan ay ku dhaqaaqi doonaan haddii bay yidhaahdeen dowladdu ay wax ka qaban weydo amniga gobolkaasi. Xogayaha ururka ay ku midaysan yihiin macallimiinta dalka Kenya, Wilson, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay khalad tahay in macallimiinta laga soo daadgureeyo deegaanadaasi, balse arrintaasi ayaa waxa uu la xidhiidhiyey amni darrada ka jirta inay ururka ku qasbayso in laga soo daadgureeyo macallimiinta deegaanadaasi. Dowladda Kenya ayaa hore waxay u ballan qaaday in ay xaqiijin doonto amniga deegaanadaasi, balse waxaa inta badan ka dhaca weeraro argagixiso.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.